Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaana ka daawanaysaan Ajmal Degan. Asxaabta ku xiran YouTube channelkayga dhan walba social media, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Hadduu Ilaahay qadaro, muuqaalkan waxaan idinkugu soo bandhigi doonaa dhul iib ah. Dad badan baa iga codsaday Kaxda dhulal badan nooga soo diyaariyay, Kaxda dhulka rabnaa. Codsigiina maantaan idiin hirgeliyey, alxamdulilah. Waxaan dhex marayaa Kaxda. Qeybta aan joogo waa Kax labaad. Khaasatan hadda wadadan aan maraayo waa wadada Boqolka ee Kaxda. Wadada Boqolka qof walba uu yaqaanaa. Kaxda dadka degan siiba aaday u garanayaan, dadka Muqdisho dhinacyada kale ka degan, degmooyinka kalena way fahmi karaan. Kaxda waa degmo hadda degmooyinkan cusub oo kaleeto u kobceysa, weligeeday jirtay oo hadda markaad Google kareyso degmo Kaxda la dhaho waa kusoo arkeen, laakiin xadka maanta ay fiday maysan fidsanayn. Midda kale, waxaa horumar u ah oo aada micnaha ku qiyaasi kartaa xadka ay gaari karta dhismaheeda laamiga hadda loo sameeyey. Laami waxaa la sameeyey isku xiraya Xoosh ilaa Kaxda, oo laami laba wey ah, aada u qurux badan. Wuxuu isku xirayaa Xoosh iyo Kaxda. Sidoo kaleeto dhanka kaleeto Kaxda iyo wuxuu isku xirayaa laamiga Ex Control Afgooye kasoo tagay ee Afgooye aada, waayo caladuul siduu ugu socdo wuxuu ku dhici doonaa laamiga Afgooye. Kaxda degmooyinka magaalada Muqdisho degmooyinkii qadiimiga ahaa bay ka tirsan tahay. Dhulkeedu waa dhul qurux badan ee cimilada ahaanna fiican, caro ahaanna fiican. Carada ama Kaxdoo kaleeto qofka markuu yimaado waxyaabaha uu kala kulmayo waxaa kow ka ah inuu helo hawo caafimaad leh. Magaalada Muqdisho bartamaheeda dadka ku nool markay soo aadaan degmooyinka banaanka u yara baxsan, way ku nafisaan, caafimaaday ka dareemaan, sababtoo ah dhulkuna wasaq ma aha, caradana kiimika ma ku jirto, waa caro nadiif ah ee quruxsan. Sida hadda indhihiinaba ay qabanayaan waad arki kartaan. Magaalada aad bay u dhisan tahay. Waxaan isku dayayaa insha Allah inaad kor ka aragtaan oo aan kor idinkaga qabto dhismaheeda intuu gaarsiisan yahay, aan idin dulgeeyo. Sidoo kaleeto boosaskaan idin sheegayo, waxaan rabaa inaan idin dulgeeyo laba boos, labaduba laba boos iyo bar, waa laba boos iyo bar. Kaxda waxay qaas usii tahay amaba ay degmooyinka kale uga duwan tahay, cabirka dhulkeeda waa finti ber finti, waa 20 lagu dhufto 20. Dhulka wuu weyn yahay Kaxda dhul ahaan, cabirka dhulka. Dhinacyada kale degmooyinka kale intooda ugu badan waa 20, 15. Xamar bartamaha markaad tagto, Bakaaro, Baarubax, Balaagsi, dhinacyada markaad tagto waxaa la kulmeysaa dhul cabirkiisu yahay tareetisho, waxaa la kulmeysaa dhul cabirkiisu yahay 20 10, hadba nooc. Kaxda iyo Jasiiro waxay u badan yihiin finti dhulka cabirkiis. Wadadii Boqolka waa kasoo leexday, waxaan soo aaday dhankan iyo xaafadaha gudaha. Dhulka idiin wado ma doonayo qofka inuu hadhow uun iska su-aalo asagoon wadciga la soconin. Muuqaalka bilow ilaa dhammaad haddaa fiirsato, uma baahanaysid inaad aniga su-aal isoo weydiiso. Keliya waxaad igala soo hadli kartaa qiimaha, wax ma liiga dhimayaa, wax ma ku heli karaa intaas, iyo meesha in la idulgeeyo aan soo arko. Laakiin waxaad ogaan kartaa intay isku jiraan, muuqaalkan ka ogaan kartaa. Sidoo kale meeshaan inay biyo leedahay, inay koronto leedahay, muuqaalka ku ogaanay. Inay daris leedahay oo dhinacyadeeda la degan yahay iyo in kale muuqaalka ku ogaanay. Waxaa mar walba la kulanaa dad oo dhahaya dhul aan wadada u dhowo jaayaha rabaa, ama waxaan rabaa dhul laami u dhow, waxaan wataa 20,000, 15,000, 10,000, 8,000. Qaarkood ay odhanayaan 5,000 aa wataa. Waxa aniga muuqaaladan igu kalifayaba waa inaa idinka wax fahantaan, inaad fahantaan meesha dhulka uu u socdo, qaabka uu yahay, qiimihiisa, heerarka uu ku kala duwan yahay, waxaasoo dhan inaad faham guud ka qaadataan. Sababtoo ah inta badan dadka qurba joogta ah waa la qalday, been baa loo sheegay. Waxaa qaarkood lagu yiri oo laga dhaadhiciyey magaalada Muqdisho dhulkeeda waa raqiis, qiimo ma joogo, qiimaha rabtidaa ku heli, laami agtiisa intaas ku helay, xaafad dhexdeeda intaas ku helay, intaasaa ku helay. Qaarkood waxaa la yidhi.
Dhul baan idiin iibinaynaa magaalada ku yaalo, lacag yaraa laga qaaday, bacdeen howdaa loo geliyay. Si kastay noqoto, ani dhulka afkayga kuma qaaliyoobayo, kumana raqiisaayo. Dhulka markii aan soo bandhigayo, intaana soo bandhiginin ka hor, dadka qofku markuu dhul iska iibinayo, aniga anaa la gaaro laasti maxaa ku dhulkan, maxaa lagu qaadan karaa, amaba dhulkan qiimahaas uma qalmee, dadka qiimaha ka dhin. Weli ma dhicin, mana dhici doonto inaa qof iraahdo maasha Allah dhulkaaga raqiis waayo ee maxaa la dhahaa, maa wax ku kordhisid. Ma dhacayso. Sababtuna waxay tahay, waxaan rabaa aniga qofka baahan ee dhulka u baahana inuu baahidiisa helo, kan u baahan lacagtana inuu lacagtiisa helo. Dadku way isku baahan yihiin in la wada adeegto ee hal qof aan lagu taagsanin. Midda kale, muhiim ma ahan, qasabna ma aha qofku meesha hadduusan ka helinin inuu waqti iskaga soo bixiyo liajli inuu soo arka darteed. Inaad dalxiis soo niyeysatay aada meesha u dalxiisto waa wax caadiya, laakiin markii beec la joogo, wax la kala iibinayo, arrintu waa serious. Ma ahan in laqdabeeyo, ma ahan in waqti laiska bixiyo, ma ahan in laisla gooyo. Qofku inuu qiimo kula gaaro, in qofkii kaleeto aa la korkortanto, la xisaabtanto, laasta markaad istaajiso inuu dib usoo noqon waayo, waa lugooyo cad. Uma malaynaynin dee dad Soomaaliyeed ee aad adiga inaad karab istaagaysid aada u muujinayso, ayagana kuu muujinaya lugooyo, bimujarad inay ku lugooyaan, waqti kaa bixiyaan bas. Ani kolley waxaa idiin bixiyay reer waa rabaa, waa rabtiin. Waa horta ku faraxsanahay qof Soomaaliya inuu wadankiisa jeclaado, waa rabaa uu yiraahdo, laakiin waa rabaada afka ha ku ekaatay inta jaabka aan laga awoodin. Marka jaabkaaga uu noqdo inaad awoodi kartid oo iibsan kartid, markaa ka dhabay. Inta ka horeysana waa rabaa qalbiga bes ku hayso, anna waan kuugu hambaliyeynaya. Alxamdulilah, horta diyaaradda waa kacsanay. Waxaan rabaa inaan idin tusiyo dhulka iibka ah. Waa laba boos, cabirkoodu yahay finti ber finti, 20 lagu dhufto 20, ku yaala Kaxda. Meeshaan dhagaxda ku daadsan tahay eriyadeeda kaamiradan hadda hoos idinkugu soo dhigayaa. Elooyinka labada boos waa kaasa, elaha mid waa kaasa, midka kalena geeskan kaleeto ku yaalaa. Waa laba boos iyo nus boos. Cabirkuna waa 20 lagu dhufto 20. Cabirkiisu waa finti ber finti, waa 20 lagu dhufto 20. Degmada Kaxda uu ka tirsan yahay degmo ahaan, xaafadaha aadka u dhisan ee Kaxda intaana u jiraa, masaafadaas u jiraa. Ma ku dhihin aniga waqti iska soo dhumi adigoon muuqaalka daawanin. Muuqaalka markaad daawato, hadduu yahay kii aad rabtay, aad raadinaysay oo aad fursad u aragtana, tafadal. Haddaadan fursad u arkinna, dadka fursadaha u haya ee rabaan firaaqadooda sii. Waa iga dardaaran. Dhulkan intaasuu jiraa meelaha dhisan ama xaafadaha aadka u dhisan intaasuu jiraa. Waa dhul mustaqbalkiisu 100% uu yahay, liannahu dhismihiiuba intaan u jiraa, wuu soo gaaraya sida loo joogo. Meeshaanu daaro kale ka dhisan yihiin oo dhaadheer waa arki doontaan, Ilaahay hadduu qadaro. Qorshaha dhagaxdana laba mid buu noqon karaa: in dhulka la dhisi rabo oo dadku ay dhisan rabaan dhagaxda ku daadsaday, iyo inay kala jeedaan dhulka inay ku calaamadsadaan oo calaamad ay u tahay. Midka saddexaad oo soo saddexeyn kara wuxuu yahay inay ka wadaan dhulka qiimaha idiin yeesha. Dhulkan dhagaxa ku daadsan alla waa la dhisi rabaa, meelo badana lagu hawada looga saaray oo dhulkooda lagu kiciyay. Mid uu yahayna ma garanaya aniga, in la dhisi rabo, in micnaha lagu bararsan rabo, lacagta lagu kordhisan rabo, iyo in calaamad looga dhiganayo. Laakiin waxaa muhiim ah kan aan idiin sharaxay inaad fahantaan, qofkii tabartiisa ay tahayna uu qaato, maadaama magaaladan saan u dhisan ee caalamiga ah uu ka tirsan yahay. Laamigana dabcan korkaa waa ka arki kartaan. Waxaan damacsanaa inaan hawada u dira, laakiin dabeel badan baa socotay. Waxaan ka cabsaday inay signaalka goosato, danna iigu soo noqon weydo. Marka eriyada aan taaganaha unbay taagan tahay, masii fogeynin oo laamiga waan dul istaagi karnaa ama waan u dhowaan karnay calal aqal, laakiin dabeel badanaa socotay. Muhiimaddu waxay tahay boosaskan cabirkooda inuu yahay finti ber finti, 20 lagu dhufto 20, inay ku yaalaan Kax Shiiqaal ama Kaxda saa u taqaanaan. Deegaanka ama guryaha dhisanna inay intaa u jirto. Micnaha dhulku inuu dhulka la rabo hadda in la iibiyo, dhulka dhisan inuu intaa u jiro masaafo ahaan. Meesha hadda uu ku yaalo guryo kama dhisna, dad micnaha shacabahoo caadiyahoo magaalada u shaqo taga ma degano, waa goofaf bannaan.
Laakiin mustaqbalkiisu uu aad u fiican yahay oo 100% uu yahay. Midda kalena, qofka maanta hadduu rabo xitaa inuu dhisto, biyo wuu ka helayaa. Koronto uma dhowa, laakiin biyo wuu ka helayaa. Waxaa kaloo aragtaan wax badan inuusan u jirin guryaha dhisan, kaxdana uu ku yaalo. Degmadan aada aragtaan inta ay dhisan tahay ama sida ay u qurux badan tahana uu dhulku ka tirsan yahay. Ficlanna dhulka hadda aan kor taaganaha oo aan kaamirada ku aadinayo waayo dhulkan idiin sheegayo. Meeshaa dhagax baa ku daadsan, halkaa guryo teelteelaha ka dhisan, waa uun koofafka dadki lahaa sida aan ku qiyaasayo. Sidoo kale meeshaan derbi baa ku wareegsan, waa aragtaan dhismaa ka socda. Muhiim waxaa ah qofku inuu fahmo meesha iibka ah, inta magaalada ay u jirto, qiimaheeda. Qiimaha lagu rabo halkii boos ee boosaskan kamida waxa weeyaan $13,000 halkii boos. Waa laba boos iyo bar. Barkana waa u kala baraysaa, 13-kaa kala baraysaa. Labada boosna boos walboo kamida waxaa lagu rabaa $13,000. Waana dhulkan aa taaganahay, elooyinkiisa kaamirada aa ka arki kartaan, wax ishkaala kuma jiro.
الدنيا دار من لا دار له، ومال من لا مال له، يجمعها من لا عقل له.
Adduunyada waxaa la dhahaa waa daar. Waxay daar u tahay man laa daara lah, cidaan daar lahayn. Wa maalun man laa maala lah, maalna waxay u tahay cidaan hanti lahayn. Yajmacuhaa man laa caqla lah, waxaa kulmiyo ururiya ninaan caqli lahayn. Aruuriska aniga hadda waxaan uga soo qaatay tusaale ahaan qarashaadka la aruurinayo. Wax aadan garanaynin meelay ka yimaadeen baa soo baxaya, waad ku qasban tahay inaad ku bixiso. Marka meeshaad ka keedin lahayd oo ka aruurin lahayd wixii kusoo galo, waxna sadaqeyso, waxna wax ku qabso, waxna dhulkaaga hooyo gasho. Waxa ugu badan ee aad waxgeliso dhulka ha noqdo. Waa dhul hantida ugu muhiimsan oo qofku ilmihiisa iyo farciisaba ay ku nafcin doonaan. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.